Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada warka caalamka oo xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Caawana wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Sooman ah ayaa idiin soo tabinaya. Waa 4ta bisha Juun sanadka 2019, 1da bisha Shawaal ee munaasabadda Ciidulfidriga. Qodobada warka caalamka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta salaada Ciidulfidriga waxa uu guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu kula tukaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Hargeysa kaga qaybgalay tukashada munaasabadda Ciidulfidriga boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaaladaasi. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelena waxauu mid ka mid a masaajidada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Jabuuti uu kula tukaday boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Jabuuti. Gudoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xasan Cali Khayre ayaa iyaguna maanta ka qaybgalay tukashada salaada Ciidulfidriga oo ay ku oogeen xarunta masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa isaga iyo xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo xildhibaanada baarlamanka waxa ay boqolaal shacaba kala qaybgaleen tukashada salaada ciidda oo ay ku oogeen xarunta garoonka kubadda cagta Mire Awaare Jaamac ee magaalada Garowe. Akhbaraadka dibadda adaawa doontaana waxaa ka mid a: maamulka militariga dalka Suudaan ayaa shaaca ka qaaday in 9 bilood gudahooda ay ku dhawaaqi doonaan in gudaha dalkaasi lagu qaban doono doorasho ay shacabka ku dooran doonaan madaxweynaha bedeli doona Cumar Xasan Axmed Al Bashiir oo xukunka laga tuuray. Intaas waxay ahaayeen qodobada warka caalamka ugu waaweyn. Goordhow hadduu Ebrale ka noqdo waxaad daawan doontaan iyagoo faahfaahsan. Mar kale habeen wanaagsan. Halkani waa telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabana sida hordhaca warkaad ku daawanayseen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta salaada Ciidulfidriga waxa uu guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu kula tukaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Tallaabadan ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ku tilmaamay inay tahay mid lagu dhiirigelinayo ciidamada xoogga dalka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey, dib ayaan ugu soo laaban doonaa warbixintaasi hadduu Ebraale ka noqdo, balse markaan aan eego magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaa maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mid ka mid ah masaajidada waaweyn ee ku yaala gudaha magaaladaasi uu kaga qayb galay boqolaal shacab ah oo ka qaybgalayay tukashada munaasabadda Ciidulfidriga. Cidruus Bershiya ayaa warkan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shacabka ku nool magaalada Hargeysa waxa uu salaada ciidda kula tukaday masjidka weyn ee Masjid Jaamaca ee magaalada Hargeysa, waxaana salaadaasi ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Ugu horreynna wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa halkaasi hadal ka jeediyey. Geestiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa shacabka Somaliland ku bogaadiyey Ciidulfitri.
Subxaana wa tacaala inaynu isu naxariisanno, masaakiinta eegno. Ilahay isku keen eegayaa. Waa maalintii naxariista, waa maalintii ciidulfitriga, waa maalintii afurka la afurinayay dadka masaakiinta la siinayey. Maxaan ku dhahdaayey? Zakaat alfitriga ciddii bixisay zakaat alfitrigana waa maqbuula. Wixii salaada ka dambeeyana sadaqay noqonaysaa oo zakaat alfitri way iska beddelaysaa. Walaalayaal, waxaynu maanta u baahan nahay inaynu walaalowno, ku midowno xaqa, sidaynu soonkii ugu midownay, salaaddii ugu midownay, inaynu dalkeena iyo dadkeena inaanu ku midaysnaano wanaag iyo nabadgelyo iyo naxariis.
Ilaahay waxaynu ku rajaynaynaa ummadda islaamka oo dhan meel joogta oo nabad iyo barwaaqo iyo horumar dalkeena iyo dadkeena. Ilaahay waxaynu la baryaynaa nabad iyo barwaaqo iyo horumar in sanadkaa sanadkiisa raar dambe Ilaahay nagu gaarsiiyo. Intaa kadib laba qodob, walaalayaal, waxaan isku dardaaraynaa oy naftu u baahan tahay oy u wada baahan tahay waa nabadda. Nabaddana waxaa kow ka ah in sidii Ilaahay yidhi.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu qasriga madaxtooyada Somaliland ay ku soo booqdeen shacabka kala duwan, isagoona halkaasi midhmidh u salaamayey.
Magacaygu waa Xasan Cali Xasan. Waxaan xagan ka salaamayaa aabbahay, hooyaday iyo bulshada ku dhaqan dalka Somaliland. Waxaan xagan ka salaamayaa Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynahii Somaliland. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Haa, ciid mubaarak.
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Somaliland, dunida muslimiinta ah, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Adigana waxaan ku leenahay ciid mubaarak gudoomiye. Aad baa mahadsantahay.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta. Magacayga waa Yaasmiin Xarir Ismaaciil. Waxaan leeyahay Ilaahay naga aqbalo acmaashii aynu soo wadnay iyo soontii. In ummadda shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan bahweynta reer Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Fitriga awgeed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan shucuubta islaamka, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, anoo ku hambalyaynaya munaasabadda ciid alfitriga. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo guul buuxda. Waxaan aad iyo aad hambalyo kale laaba u dirayaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada jiidda hore ee xuduudaha xaqiijinaya, ciidamada badda iyo ciidamada amniga magaalooyinka sugaya. Waxaan leeyahay idinkii xaasaskiinaba ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay aan hambalyaynaya cid kastoo magacayga iyo muuqayga garanaysa. Waxaan hambalyo khaasa u dirayaa waalidkayga, aabbaha iyo hooyada iyo walaalahay magaalada Ceerigaabo ku ciiday iyo kuwa kale.
Ummadda islaamka oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa si gaara u salaamaya shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, gudaha iyo dibaddaba. Waxaa kaloo halka ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, saddexda golo qaran, xisbiyada qaranka.
Waan salaamay dadka islaamka meel kastay kala joogaan, madaxda qaranka, dhammaan dalka islaamka oo dhan. Waxaan si gaar u salaamayaa hooyada iyo aabahay macaan. Mid kastoo maqalkayga muuqaalka garanaysa waan salaamay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, ciid mubaarak.
Anigoo halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay dunida dacladeeda ka joogaan, si ahaan gaar ahaan shacabka weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si ahaan aad iyo aad u salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon saaka halkan salaantii ciidda kula qaadanay, anigii xaaskayga qaaliga iyo labadeeda ciyaalah, Maxamed Daakir iyo Munahodan, iyo xaaskayga qaaliga ee Shaadiye Ismaaciil. Waxaan leeyahay halkan Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaadhsiiye sanadka soo socda insha Allah.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Waryahayaga Cidruus Beershiya aad buu mahadsan yahay warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Aan ku soo laabana magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta salaada Ciidulfidriga waxa uu guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu kula tukaday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey. Waryahayaga Cabdicasiis Okey waan kusoo laaban doonaa hadduu Ibraali ka noqdo. Haddii aan eegno waddanka Jabuuti, madaxweynaha waddanka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isna ka mid ahaa madaxweynayaasha caalamka ee daafaha dunida muslimiinta kaga qeybgelayay tukashada munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo boqolaal shacab oo ku nool magaalada Hargeysa uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu kala qeybgalay tukashada salaada. Waryahayaga Axmed Cabdikariin Macalin ayaa warkan ka soo diray magaalada Jabuuti.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الله أكبر.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa saaka salaada ciidda goob fagaaraha kula dukaday kumanaan dadweyne ah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد.
Fagaaraha loo yaqaano Raasdiika oo ku yaala bartamaha caasimadda Jabuuti ayaa madaxweynuhu saaka kala qayb galay salaada ciidda dadweyne aad u fara badan. Salaadan Ciidulfidriga ayaa imaanaysa kadib 29 maalmood oo dadweynaha waddanka Jabuuti ay soo soomanaayeen, waxaana caasimadda iyo dhammaan gobollada waddanka ay dadweynuhu u dareereen saaka dukashada salaada Ciidulfidriga. Wasiirka cadaaladda waddanka Jabuuti Cali Xasan Bahdoon oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii madaxweynaha iyo dadweynaha kala qayb galay salaada Ciidulfidriga ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan dareenkaygu Dadka ummadda muslimka ee faraxsan kooda uu ka mid yahay. Waxaan jeclay inaan horta idhahdo ciid mubaarak oo kul caam antum bikhair ummadda muslimka oo dhammaan meelay meesha joogaan. Aan u horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti marada koowaad oon leeyahay ciid mubaarak, kul caam antum bikhair. Mas-uuliyiinta dalka, dhalinta, hooyooyinka, aanoo iloobeyn ummadda muslimka waddanka ku nool oo iyo reer Jabuuti inta dibad ku nool dhan, oon leeyahay ciid mubaarak, kul caam antum bikhayr.
Sidoo kale waxaan isna dareenkiisa wax ka weydiinay wasiirka miisaaniyadda ee waddanka Jabuuti, Cabdikariin Aadan Sheer, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii salaada ciidda ka qayb gashay.
Dhulkeennana Ilaahay noo barakeeyo. Ilaahay madaxweynaheena, xaaskiisa, awlaadiisa Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay xukuumaddeenna, ummaddeenna, dadkeenna inta naga bugta Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Wasiirka arrimaha islaamka, dhaqanka, Awqaafta waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Bare, ayaa ciidulfidriga ugu hambaliyeeyey dadweynaha waddanka Jabuuti iyo dhammaan dunida islaamka, waxauna sheegay inay tahay maanta maalin farxadeed oo ay tahay in la iscafiyo, laysna hambaliyeeyo.
Maanta waa maalin ciideed, waa ciiddii fitriga weeyin. Ciiddaasoo timaada Ramadaanka marka lasoo dhammeeyo ee lasoo soomo, ay muslimiintu soo soomaan. Ilaahay wuxuu yihi markuu nabigeena soo diray calayhi salaatu wasalaam, laba ciidood baan idinku bedelay. Labadaa ciidood waxay ka dhigan tahay macnayooyin badan bay xambaarsan tahay. Macnaha ugu horreeya waxa weyn horta in la sasaamaxo, in la farxo, qalbiga farxad la geliyo, reeraynta la dareemo, ridaha Ilaahay la dalbo. Waxaa kaloo la sameeyaa, walaalayaal, waxaa lagu ciidaayey muslimiintu ku tukadaan Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti, saaxaadkaad arkaysaan masaajidda waa laga soo baxaa. Taana macno weyn oo kale ay xambaarsan tahay. Waxay xambaarsan dadka inay isku yimaadaan, inay isasaamaxaan, inay isdhunkadaan, inay iscafiyaan, qulubta inay saafiyeeyaan, dad mida iyo ummad mida inay yihiin inay ogaadaan. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala marka koowaad inaan u diro tahniyad ummadda muslimiinta dhammaantood, dadka reer Jabuuti iyagana caam ahaan, gaar ahaan inaan u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ooridiisa, awlaaddiisa.
Salaada ciidulfidriga ayaa ka mid ah munaasabadaha waaweyn oo sanadlaha ah, taasi oo si isku mida looga xuso dhammaan dunida islaamka, iyadoo dadkuna ay muujiyaan farxad, sidoo kalena ay isugu hambalyeeyaan maalintan farxadda leh. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta tukashada salaada ciidulfidriga waxa uu guuto ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu kala qayb galay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa salaadii ciidda la dukaday cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana madaxweyne Farmaajo uu kula dukaday masjidka tababarka ciidanka Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ciidamada uu la tukaday salaada waxa ay ahaayeen ciidamo loo carbinaya difaaca dalka, waxaana uu madaxweynaha dhex istaagay ciidamadaasi isaga oo ugu hambaliyeeyey farxadda munaasabadda ciidda, waxaana madaxweynaha uu la dardaarmay ciidamadaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Booqashada maalinta koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku tegay xeryaha ciidamada islamarkaana uu la dukaday waxaa ku weelinayey taliyayaal iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya.
Maanta waad ogtihiin waa maalin ciida, waa maalin weyn. Ciid mubaarak mar kale. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ciiddan ciiddeeda kale inuu nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cibaado san. Farxad ayay runtii noo tahay inaan halkan idinkula ciidno maanta oo aan idinla qaybsanno farxadda ciidda barakaysan. Xaqiiqatan waxa aad samayseen oo ah inaad naftiinna u hiibaysaan dalkiinna, waxa weeye waa waajibaadka qofka waddaniga ah laga rabo ama muwaadinka laga rabo. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dal walba waxaa lagu qiimeeyaa inta ciidan uu leeyahay, inta xoog uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa inta divisions ciidanka divisions uu kala leeyahay, inta qaybood uu leeyahay yaa lagu qiimeeyaa. Dal walba waxaa lagu sharfaa oo lagu soo dhoweeyaa, lagu karaameeyaa inta wiilal idinkoo kale ah oo diyaar u ah inay u dhintaan. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dalku hadduusan ciidan lahayn, madaxweynihiisu sharaf ma laha, dalkana sharaf ma laha. Laakiin dalka hadduu leeyahay xoog idinkoo kale ah oo diyaar ah inay naftooda u huraan oo ay u dhintaan, dalkaasi waa karaamaysan yahay, magac buu adduunku leeyahay, qiimo gaaruu leeyahay. Idinkaa la rabaa marka inaad soo celisaan Sharafkaas iyo qiimaha Soomaaliya ee hore u lahayd inaad idinka soo celisaan. Halkan waxaa iga muuqda dhalinyaro firfircoon oo xoog leh oo halkan u yimid ma aha shaqo, inay naftooda u hibeeyaan, dalkooda difaacaan, dalkooda iyo dadkoodaba. Soo saas maaha.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maanta tagay deegaanka Daarasalaam ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo farxadda iyo damaashaadka munaasabadda Ciidulfidriga uu kula qaatay boqolaal shacaba uu tagay deegaankaasi. Horyahayaga Sakariye Maxamuud Timcadde ayaa warkan faahfaahinaya.
Halkan waa beerta Daarusalaam, waxay ku taalaa degmada Yaaqshiid. Waa goob inta badan maanta ay u dalxiis tageen dadka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka tagay goobtan waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso iyo ciidamada Baambeeda ee garaaca dhawaqa muusikooyinka kala duwan, taasi oo ka mid ahayd waxyaabaha shacabka ay kula qaybsanayeen maalinta koowaad ee ciidda. Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa la hadlay boqolaal shacab ah, waxaana uu ugu hambaliyey farxadda maalinta koowaad ee ciidda.
Sida quruxda badan ee aad ciidan ugu dabaaldegteen, islamarkaana u tusteen caalamka in Muqdisho ay gacmaheeda ku istaagtay, islamarkaana ay diyaar u tahay inay caalamku wax la qabsato. Ma igu raacsantihiin? Waxaan rabnaa ciidda maanta waad aragteen sida dowladda federaalka ugu diyaar garowday, sida kooxaha muusikada baambeyda ay magaalada u nuuriyeen, u qurxiyeen, islamarkaana u xasuusiyeen Soomaalida sidii ahaan jirtay inay ahaayeen dad muwaadiniina, dalkooda jecel, diintooda jecel, u istaaga dadkooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ciidanka qalabka sida kala duwan, gaar ahaan kooxooda baambeyda oo maanta magaalada runtii ka dhigay bandhig aad iyo aad shacabka u soo jiitay, islamarkaana keenay in shacabkao dhan ay magaalada si xor ah, nabad ah, ay ciidan ciidihii hore inay ka duwan tahay u tusaan.
Waxaana ciidan ay kaga duwaneed ciidaha kale. Ciidamo booliis ah oo si gaara loo diyaariyey ayaa sugayay ammaanka guud ee gobolka. Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka ahna sihayaha xilka madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta ka qaybgalay tukashada salaada Ciidulfidriga oo boqolaal shacab ay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta Miro Awaare ee magaalada Garowe. Waryahayaga Jaamac Cabdiraxmaan ayaa warkan nooga soo diray magaaladaasi.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa kala qayb galay dadweynaha magaalada Garowe salaada Ciidulfidri oo lagu tukaday garoonka kubadda cagta Miro Awaare ee magaalada Garowe. Sidoo kale salaada ayaa lagu tukaday masaajida waaweyn ee magaalada Garowe. Golayaasha dowladda, salaadiin iyo dadweyne ka kala yimid xaafadaha magaalada Garowe ayaa ku tukaday garoonka kubadda cagta magaalada Garowe ee Miro Awaare. Salaada ciidda ka hor ayaa dadkii isugu yimid waxaa u duceeyey Islaan Ciise Islaan Maxamed.
Xaal iyo xaajaba Allaha inoo suubiyo, khaatumadeenna khayr Allaha ku khatimo, khaatumadeenna khayr Allaha ku khatimo, khaatumadeenna khayr Allaha ku khatimo.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland Xildhibaan Abukaate ayaa ka hadlay khasaaraha Puntland ka soo gaaray fatahaadihii ay roobabku ka sameeyeen deegaanada Puntland.
Waxaa kole ugu weyneed oo naloo sheegay inay jiraan reer nin ku waayey saddex ciyaal ah iyo maalkiisii, dadkii inta kalena ay maaragtay dhakhtar la geeyey, cusbitaal la jiifiyey, dad kale xoolahoodii waayey iyo waddooyinka go'an oo runtii u baahan in si deg deg ah looga howlgalo.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa mar uu ka hadlayay arrimaha Somaliland waxa uu sheegay in Puntland aysan yeeli doonin nabad ilaa iyo inta ciidamada Somaliland ay ku jiraan deegaano ka mid ah Puntland.
Cadowgeennu cadowyo badan bay Puntland leedahay, mid gudaha iyo mid xuduudahaba. Ka gudaha waad la socotaan, waa nimanka nabaddiidka ah, dagaal baa inaga dhexeeya, waa ku jiraa dagaalkooda.
Waxaa kale oo jira mid xuduudaha ah. Xuduudaha dhulkeennii waa la haystaa. Sanaag baa u dambaysay, waa taa la soo galay, Sool baa ka horraysay. Iyo isagoo halkaa joogaa Muuse Biixi wuxuu leeyahay nabadgelyo baan rabaa, nabad baan qaatay. Taas waxaan qabaa anigu, reer barigu waxay yidhahaan aala tahay. Inta uu ku jiro dalkeenna oo Puntland dalkeeda ku jiro aala tahay baan leeyahay. Ma dhacayso nabadii, mana suurtoobayso. Waxaanu leenahay xuduuddaadii tag haddaad nabad doonayso. Nabad waa rabnaa, weligayana waa rabnaa.
Qaar ka mida dadweynaha oo aan mikrofoonka la dhex marnay ayaa iyaguna dareenkooda cabbiray.
Salaamayaa dhammaan madaxweyne ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ummadda islaamka. Waxaan ugu hambalyaynayaa maalintan qaaliga. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda islaamka.
Ummadda islaamka o dhan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa ummadda islaamka ciidan oo ciiddii bacdasoon oo ummaddu ay wada qaadan jirtay. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay ummadda reer Garowe.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga saddexaan waa Aadan Maxamed Aadan. Waxaan halkan ugu jeedinaa dhammaan muslimiinta caalam ku nool, khaasatan reer Puntland. Waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidulfitriga.
Inkasta oo maanta laga iiday inta badan magaalada Garowe, haddana waxaa jira dad sooman oo iyagu aan maanta iidin. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xasan Cali Kheyre ayaa ka qaybgalay tukashada salaada Ciidulfidriga oo boqolaal shacaba ay ku tukadeen maanta xarunta masjidka Isbaysiga ee magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Oke ayaa warkan faahfaahinaya.
Labada rakaco ee salaada ciidda ayaa mar qura masjidka Isbahaysiga Islaamka waxaa ku wada dukaday boqolaal shacab ah iyo madaxda mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka oo ka kala yimid xaafadaha degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa aad u soo buux dhaafiyey masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, afhayeenka baarlamaanka iyo xubno kale oo ka tirsan mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa masaajidka Isbahaysiga Islaamka kula dukaday shacabka magaalada Muqdisho. Halkan waa masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Kumanaan dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa halkan ku dukaday, waxaana la dukaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Markii ay soo ilaatay salaaddii ciidda, waxaa la hadlay shacabkii halkan ku dukanayey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qaybaha kala duwan ee shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho islamarkaana salaada ciidda ku soo dukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka ayaa telefishinka Universal waxa ay la wadaageen farxadda ciidda mar aan la dhex qaadnay mikrofoonka iyo kaamarada telefishinka Universal, waxaana hambalyo ay u direen ehelka, qaraabada iyo asxaabtooda.
Laakiin waxaan ku ciidaysanay magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kula caam antum bikhayr, taqabbal Allahu minna minkum saalih alacmaal.
Dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan waan salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaah baan ku mahadinaynaa bisha Ramadaan maadaama aan dhammaysanaan soo ciidnay. Ciid mubaarak, assalaamu calaykum. Aniga waxaan ka soo ciidnaa Howlwadaag.
Ciid wanaagsan walaalayga guud ahaan Soomaaliyeed. Waxaa idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waa Muscab Qaasim Nuuraani oo idin leh mar kale kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta aad iyo aad aan u faraxsanahay, dareenkeena ma la soo koobi karo, maasha Allah. Inta muslimiinta kulli waa u hambalyeena, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalooyinka mataanaha ee dalka Maraykanka, Minneapolis iyo St Paul ee dalkaasi ku yaala, ayaa Soomaalida ku nool waxay maanta si weyn ugu dabaaldegeen tukashada munaasabadda Ciidulfidriga, iyagoo ay isugu marxabeynayeen maalinta koowaad ee munaasabadda ciidda. Waryahayaga Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa u kurgalay oo warbixintan nooga soo diray magaalada Minneapolis.
Kumanaan muslimiin ah ayaa maanta salaada ciidda ku ogay magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis iyo St Paul. Waxaana hadda aan ku sugannahay magaala madaxda gobolka Minnesota ee St Paul, halkaasi oo kumanaan muslimiin ah ay salaada ciidda ku ogeen. Haddaba qaar ka mid ah bulshadii Soomaaliyeed ee halkani ku tukatay maanta ayaa mikrofoonka la dhex maray, iyagoo halkani ka salaamaya eheladooda iyo asxaabtooda.
Ilahay baa mahadda iskalena waafajiyey in aan soonno bishan, haddana aanu halkan ku wada ciidno bulshada reer Saint Paul, aan halkan kula ciidno garoonkan maaragtay maanta magaalada Saint Paul. Runtii farxad weyn bay ii tahay in aan halkan jamaacadayadii masaajidka iyo degmadaanadii Saint Paul halkan aan ku wada ciidno populationkeedii oo u badan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Runtii aad baan u faraxsannahay arrintaa, ugu faraxsannahay.
Sheekh Canshuur, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegay
Rabaa inaan halkan runtii aan ka salaamo dhammaan una tahniyadeeyo muslimiinta oo dhan meel walba oo ay joogaan, meel walba oo ay joogaan muslimiinta caalamka oo dhan. Waxaana leeyahay ku ciida insha Allah barwaaqo iyo raynrayn insha Allahu tacaala iyo horumar. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan si gaara insha Allahu tacaala aan uga salaamo ugana xuso ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan adduunka dacalladiisa.
Ciid wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaa muslimiinta nabad iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa walaashay Salaado Diiriye, waxaan salaamayaa walaashay Abshiro Diiriye, waxaan salaamayaa muslimiinta dhan, Cumar Diiriye, gabadheeda Farxiye Cabdiraxmaan ah, ummadda dhan aan salaamayaa. Soo Muqdisho ayaan salaamayaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Iyo waxaa kaloo halkan hambali ugu dirayaa hooyaday macaan iyo aabbahay iyo dhammaan familkeyga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak.
Salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiligayga, caruurtayda, sayigayga, hooyaday, maasha Allah, iyo saaxiibtay oo qaaliya, saaxiibaday dhammaan.
Halkan waxaan ka salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan adduunka dacaladeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, nabad ku ciida, nabad ku dhammaysta.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Yaad salaamaysaa?
Aabbo.
Aabbo magaciis?
Cabdiraxmaan.
Aabba Cabdiraxmaan, maasha Allah. Anagana ciid wanaagsan aan leenahay. Yaa kaloo ciid wanaagsan leedahay?
Hooyo.
Hooyo, maasha Allah. Anagana ciid wanaagsan aan ku leenahay.
Waan salaamay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogaan. Ciid mubaarak baan idin leeyahay dhammaantiin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamiliganaga oo ahaa joogo Muqdisho, meel kasta daafaha dunida kala joogo.
Magacayga Leyla. Waxaan rabaa inaan salaamo hooyaday oo Kenya joogto iyo walaaladay dhammaan iyo ayeyday iyo heerabtigay oo Diif joogaan, Diif Kenya ku nool. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan muslimiinta dhammaan meel walba meel walba.
Waxaa dhahaa Sumaya Nuur. Waxaan rabaa inagu dhaho ciid mubaarak meel walbaa joogtiin. Annaga waxaan idin soo salaamaynaa St Paul, reer Ixsaanaan ahay.
Waxaan halkan aniganu ka salaamayaa dhammaan asxaabteeda iyo eheladeeda meel kasta oo ay joogaan. Waa Deeq Darajo oo ku ciidaysanaya maanta magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Horyahayaga Deeq Darajo aad buu mahadsan yahay, magaalada St Paul ee dalka Maraykanka nooga soo diyaariyey warbixintaasi iyo sida looga ciiday Minneapolis iyo St Paul ee waddankaasi ka tirsan. Haddaba waxaanu eegeynaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya iyo sida looga ciiday munaasabadda Ciidulfidriga oo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad. Wariyaasheena ku kala sugan magaalooyinka dalka ayaa eegaya sida maanta ay shacabka isugu soo baxeen dabaaldega maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidulfidriga.
Boqolaal dadweyne oo ka kala tegay qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa wakhti wanaagsan ku qaatay maalintii ugu horreysay ee Ciidulfidriga deegaanka Daarusalaam. Ugu horreyn waxay halkaasi ku dukadeen salaada ciidda. Intaa kadib tamashlahooda ciidda ayaa waxa ay ku qaateen goobaha dalxiiska ee halkaasi ku yaala. Waa kuwan qaar ka mida dadkii aan maanta kula kulannay deegaanka Daarusalaam oo ka hadlay farxaddooda ciidda iyo halka ay u doorteen inay wakhti fiican ku qaataan maanta.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ciidda aan Kala qayb qaato walaalahayga muslimiinta ah. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan joognaa deegaanka Daarasalaam aan joognaa. Halkaana farxadda ciidda aniga iyo ilmaha kulli aan ku dmaashaadaynaa. Marka waxaan kaloo mahadcelinayaa telefishinka Universal oo maanta ugu soo booqday xarunta Daarasalaam.
Maasha Allah, walaa Daarasalaam si wanaagsan baan ugu iidnay. Maalintii ugu horreysan Daarasalaam ku iido weeyaan. Maasha Allah, ku faraxsanahay.
Yaa jecesha inaad salaantid munaasabadda ciidda?
Walaa ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacayga waa Saare Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan kusoo ciiday deegaanka Daarasalaam.
Sahar, ka waran damaashaadka munaasabadda ciidda?
Maasha Allah, si wanaagsan aan u arkaa maadaama ay tahay maalintii ugu horreysay aan Daarasalaam ku iido.
Magacaygu waa Ibraahim Cabdiraxmaan Cali oo ka soo tegey xaafadda Oodweyne oo saaka u soo ciidaystay xaafadda Daarusalaam. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaato ummadda muslimiinta salaadda ciidda. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaa ku ciidnay deegaanka Daarusalaam anagoo si farxad leh, wanaag intaba ugu cidnay, taasoo inoo soo dhammaatay bisha barakaysaneed ee Ramadaan, taasoo aan ku soo soonnay jawi fiican wanaagsan. Ilaahay anaga aqbalo Ramadaankii iyo acmaashii aan soo wanaajinay. Ciidda maanta waxaa ku ciidaynaa deegaanweynaha Daarusalaam anagoo la baashaalayna asxaabteena, familkeena iyo dhammaan waalidiinteena.
Daarusalaam ayaa ka mid a goobaha bilicda qurxoon, waxayna ku taallaa duleedka magaalada Muqdisho. Maalmaha farxadda ayay dadka wakhtigooda ku qaataan halkaasi si markaa ay u galaan jawi ka beddelan midkii ay horay ugu jireen. Maxamed Shurya Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo shacabka ku dhaqan degmadaasi ayaa maanta si wada jira salaada ciidda ugu tukaday goob fagaara ah oo ay diyaariyeen maamulkaasi. Tukashada salaada ciidda kadib, maamulkii hore ee degmada Kaxda iyo waxgaradka degmadaasi ayaa shacabka ku dhiirigeliyey inay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinka, gaar ahaan midda laamiga ah ee uu qorshaheedu socdo. Intaasi kadib, guddoomiyaha degmada Kaxda Maxamed Yuusuf Maxamed ayaa wakhti la qaatay carruurta barakacayaasha ee ku sugan degmadaasi, isagoo u qeybiyey qalab. Guddoomiyaha ayaa sheegay in degmada Kaxda laga rabo inay noqdaan dad iskacan qabta.
Waxaan rabaa mashaariicdii noo socotay, siduu guddoomiye hore uga dhawaajiyey, inaan hore u sii wadno, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala isku xidhayna, hantideenna iyo caqligeenna iyo maskaxdeennana ku tashanayna, dowladdeennana kaashanayna iyo maamulkeenna gobolka Banaadir. Ilaahay idankiis, intaas kadib culimmadii baa joogta, wixii wacdi ah iyo wixii waanaa ayagaa noo dhihi doona insha Allahu tacaala. Waxaan aad iyo aad bulshada degmada Kaxda uga cudur daarinayaa 2 maalmood oo ay qorraxda noo taagnaayeen, anoo uga faa'iidaysanaya munaasabaddan. 2 maalmood oo xilwareejinta ay dhacaysay oo qorraxda noo taagnaayeen, aad iyo aad baan uga cudur daarinayaa, waana uga mahad celinayaa. Juhdiga aad bixisaanna miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waa maalin ciide. Waxaa noo dhici doonta xaflad weyn oo bulshada degmada Kaxda iyo dowladda federaalka xubno ka socda iyo maamulka gobolka Banaadirba ay ka soo qaybgeli doonaan. Ilaahay idankiis ayadaan isugu imaan doonnaa, ayadaan waxyaala badan isku wadaarsan doonnaa. Waxaan rabaa inaan iskaashanno, gacmaha isqabsanno. La'aantiin annagu waxaa ma qaban karno. Haddii aydaanna taageerin oo aydaanna garab istaagin, annaga waxaa ma qaban karno. Annaga hoggaan baan idiin noqonaynaa insha Allahu tacaala. Wixii wanaagsan baan idinku hoggaaminaynaa, waana tashanaynaa, taladiinnaannu qaadanaynaa wixii muhiim ahee wanaagsan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ilaahay nabiga sala Allahu calayh wasalam, rasuulkeennu wuxuu la tashan jiray ummaddiisa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la tashanno ummaddannada oo culimaaudiinka, dhallinyarada, hooyooyinka iyo dhammaan bulshada degmada Kaxda ku nool oon hubo inay diyaar u tahay horumarka degmadeeda, inaan la tashanno aan ballan qaadaynaa Ilahay idinkiisa.
Xamse Cilmi, telefishinka caalamiga ah ee Universal, Muqdisho.
الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا.
Iyadoo ay maanta tahay maalinta koowaad ee Ciidulfitriga, badi dunida Islaamka ayaa waxaa si weyn looga ciiday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana salaadii ciidda lagu tukaday goobo loo cayimay sida masaajida waaweyn iyo xarumo kale, inkastoo aan maanta laga ciidin qeybo ka mid a wadanka Kenya sida magaalo xeebeedka Mombasa. Gudoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale, xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi, Culimaaudiin iyo boqolaal shacab ayaa si qura salaadii ciidda ugu tukaday garoonka Islii High ee xaafadda Islii magaalada Nairobi.
Xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi iyo guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya oo ah mas-uulka saddexaad ee ugu sarreeya Aadan Barre Ducaale oo madasha lagu oogayay salaada ciidda ka hadlay ayaa ummadda islaamka, gaar ahaan Soomaalida, ugu hambaliyeeyey farxadda maalinta ciidda.
Muslimiinta ee waddanka, khaasatan xaafadda Islii, oo maanta aan soo khatimnay bishii barakeysnayd ee Ramadaanka, oo maanta aan isku imaanay garoonkan Islii High School inaan ku tukanno ciidda Ciidulfitri. Marka waxaan leeyahay min alcaa'idiin wa min alfaa'iziin, kullu caam wa antum bilkhayr.
Ilaahayna ha naga aqbalo soonka aan soonnay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Marka waxaan kaloon leeyahay si wanaagsan oo nabada u ciida, soo duceeya, xusuusta dadka dhibaataysan ee tabaalaysan.
Intaasi kadib qaar ka mid a dadkii ku sugnaa goobta salaada ciidda lagu tukaday oo la hadlay TV-ga Universal ayaa isugu hambalyeeyey munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Waxaan halkan ooga hambalyeynahayaa muslimiinta meel kastoo ay joogaan.
Dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale nabad iyo barwaaqo noo gaarsiiyo. Aad ugu faraxsanaa maanta sidaa ujeedaan.
Waxaan hambalyo aad u ballaaran u dareemaya dhammaan muslimiinta meel walbay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciidulfidri, ciidul mubaarak.
Halkan waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ku ciidaan ciid wanaagsan, amni iyo wakhti wacan.
Halkan waxaan ka salaamayaa gabadhayda Hani Axmed Cabdille, dalka Maraykanka oo university ka qalin jabisay sanadkan. Waxaan u marinayaa tahniyad.
Ciidul mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo salaamayaa cuqaasha iyo madaxda dalka.
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaan aad u salaamayaa faamiligayga. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Ilaahay waxaan baryaynaa ciidan ciideeda in Ilaahay bashbash iyo barwaaqo nagu gaarsiiyaa.
Intan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan inta muslin ah. Anigoo ah Faarax Farxaan Faarax, igu dheehan hooyaday aad iyo aad aan u jeclahay.
Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan wa antum bilkhayr, ciid mubaarak.
Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr.
Sadi Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Dadweyne ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Cadaado ayaa maanta salaada Ciidulfidriga ku tukaday fagaare ku yaala magaalada. Salaada ayaa dadweynaha waxaa la tukaday mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo maamulka degmada. Tukashada salaada kadib ayaa halkaasi waxaa kula hadlay dadweynaha mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug, kuwaasoo shacabka ugu hambaliyeeyey munaasabada Ciidulfidriga, waxayna ugu baaqeen inay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka deegaanka.
Waxaan rabaa inaan hambalyada iyo maxaa farxadda la wadaagno dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda reer Galmudug meelay joogaanba. Ummadda reer Galmudug waxaan rabaa inaan idhaahdo, reer Galmudug waxaa la rabaa inaad aayihiinna ka tashataan. Ilaahay bishaan Rabadaan wuxuu inoo maxaa suurtogeliyey khayraad fara badan. Waad og tihiin bishaan Rabadaan markay dhalanaysay kulaylkii iyo roobla'aantii iyo abaartii iyo jiilaalkiina hayey. Ilaahayna markay naga kaafiyey oo nibcadiisa noo shubay oo madarka iyo roobkayna siiyey, inaannu ku xamdinno.
Sidoo kaleeto wadooyinka magaalada ayaa la arkayay dadweyne isugu soo baxay, kuwaasoo wejiyadooda ay ka muuqanayso farxadda munaasabadda Ciidulfidriga.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, Ciidulfitra. Waxaan joognaa Cadaado, alxamdulilaahi, waa ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ilaah ayaa mahad iska leh inoo soo gabangabeeyey bishii Ramadaan. Maantay waa ciidaynaa, ciid wanaagsan ayaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga.
Si weyna looga ciiday magaalada Jowhar ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle wuxuu boqolaal shacabka reer Jowhar salaada ciidda kula dukaday mid ka mid ah masaajidda magaalada Jowhar. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyey munaasabadda Ciidulfidriga.
Waxaan leenahay Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii dhammaanteed sanadkan, sanadkiisana Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo horumar Allah nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaa si weyn looga ciiday, waxaana lagu arkayay waddooyinka magaalada carruur aad u libisan, kuwaasi oo isticmaalayay agabyada kala duwan ee ciidda.
إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabeelle, Jowhar.
Munaasabadda Ciidulfidriga ayaa lagu tukaday guud ahaan gobolka Sool, waxaana dadweynuhu ay ku tukadeen salaada ciidda masaajidada, iyadoona ay kala qayb galeen tukashada salaada ciidda maamulka gobolka Sool, kan degmada, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona sidaasi lamida lagu tukaday munaasabada salaada Ciidulfidriga degmooyinka Yogoori, Xudun, Taleex, Kalabaydh, Saaxdheer iyo Boocame. Ugu horreyntiina waxaa halkaa ka hadlay dadweynihii tukaday salaada ciidda.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Ciid wanaagsan baynu leenahay ummadda islaamka meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waad arkaysaan magaalada Laascaanood sida maanta looga ciida quruxda badan. Ciid alcaafiya, ciidan ciiddeeda Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqa iyo walaalnimo iyo midnimaha laanagu.
Dhammaan waxaan salaamaynaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu leenahay kulli caam wa antum bilcaam. Ciidda ciiddeeda Ilaahay farxad inagu gaarsiiyo. Si farxada aanu gobolka Sool ugu iidnay. Jawiga magaaladu aad buu u wacan yahay, roob baana helay, maasha Allah.
Magacaygu waa Yaasiin Cabdisalaan Xuseen. Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta caalamka, Soomaalida. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay inagu soo gaarsiiyey nabadda iyo ma taqaannaa barwaaqada. Ciidkan ciidkiisa Ilaahay sidaa iyo si ka sii fiican baa inagu gaarsiiyo. Sanadkan waxaan rajeynaynaa dhammaan sanadka sanadkiisa Ilaahay inuu inagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida.
Gabagabadiina waxaa halkaa ka hadlay maamulka gobolka iyo kan degmada, iyagoona u hambaliyeeyey guud ahaan shacabka gobolka Sool.
Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, dhammaan meel kastoo Soomaali joogto iyo meel kastoo Islaam joogo. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidkan ciidkeeda aynugu gaadhsiiyo barwaaqo, bashbash, badhaadhe. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golayaasha qaranka ee kala duwan. Waxaan u hambalyaynayaa golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Waxaan u hambalyaynayaa guud ahaan shacbi weynaha ku nool magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay roobkii inoo daay, barwaaqiyo
Nabadgelya, barwaaqo inuu gaarsiiyo. Roobkii waa la helay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay barwaaqada aan nusqaanteeda uu inaga hayo, inoona calfo. Dhammaanna waxaan u sheegayaa iyagana sidoo kale in madaxweynahoodu salaamayo oo salaan u wado shacabka gobolka Sool, aan salaan uga sidno. Dhammaantood way salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khadar Faarax Khadar Rigax, wararka telefishinka Universal, Laascaanood.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo maanta laga tukanayo caalamka Islaamka salaada Ciidulfidriga, degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa maanta laga tukaday salaada Ciidulfidriga, waxaana tukashada salaada ciidda kala qaybgalay bulshada, mas'uuliyiinta degmada Buurtinle, culimo awdiin, qaar ka mid ah ismada dhaqanka Soomaaliyeed. Tukashada salaada kadib, culimada ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay tukashada salaada Ciidulfidriga, waxayna bulshada ugu baaqeen in la iscafiyo.
Waxaa la doonayaa dadka muslimiinta maadaama ay ciid joogaan inay iscafiyaan oo isi saamaxaan oo Ilaahay dartii caloosha isaga sii daayaan oo isu laabfayoobaadaan baa la doonayaa.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed Buurdibe ayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey Ciidulfidriga.
Hambalyada farxadda la wadaagaya shacab weynaha reer Buurtinle, reer Puntland, Soomaaliya iyo guud ahaan muslimiinta.
Suldaan Buurtinle oo ka mid ah ismada dhaqanka Soomaaliyeed ayaa bulshada reer Buurtinle ugu baaqay in laga shaqeeyo nabadgelyada.
Ubadkeennii waxaa ka muuqda dhaqan tiro badan oo aynaan lahaan jirin. Waxaa muuqda wiilasheennii oo labada dhan xiirtay oo madaxa dhowr yar ku reebay. Dhaqankaasi dhaqan Islaam maaha. Waxaa lagaga dayday Michael Jackson, dimuqraadiyad baa lagaga dayday, iyo raggu ha isguursado, dumarkuna ha isguursadeen.
Diinta islaamkuna meesha ha ka baxdo. Waalidiinay, xil baa ina saaran, ubadkeenna aynu ka warhayno oo dhaqanka xun aynu ka hortagno.
Aadan Xasan Aadan Aar, TV-ga caalamiga ah Universal, Buurtinle.
Waryahayaga degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, Aadan Aar, ayaa ugu dambeeyey warbixinadii ku saabsanayd munaasabadda Ciidulfidriga oo wariyaasheenna ay nooga soo diyaariyeen magaalooyinka dalka Soomaaliya. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta socod waxa ay ku mareen wadooyinka dhexmara gudaha caasimadda, iyagoo muujinayay sida ay shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay kaga qeybgelayeen dabaaldega munaasabadda Ciidulfidriga oo maanta ay ku beegan tahay maalinteedii koowaad. Wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa baambeyda booliska, baambeyda asluubta, mas'uuliyiinta gobolka Banaadir, qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta si wada jir ah waxay ugu ciideysteen wadooyinka muhiimka ee caasimadda magaalada Muqdisho. Ciidanka, mas'uuliyiinta iyo shacabka ayaa socdaal ku marayay wadooyinka muhiimka ee magaalada. Dadka iyo ciidanka ayaa la arkay iyagoo si wada jir isku marxabeynaya islamarkaana u qaadanaya farxadda Ciidulfidriga. Socdaalka shacabka iyo ciidanka booliska ayaa lagu soo gabagabeeyey xarunta Daljirka Dahsoon oo ay ku sugnaayeen shacab badan iyo sidoo kale fanaaniin halkaasi ku sugnaa. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax, ayaa sheegay in ay fursad isku heleen maanta ciidanka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si wadajirna ay u damaashaadeen.
Waxaa farxad noo ah runtii inaan maanta halkan ku dabaaldegno maalintii ciidda koowaad. Dadka halkan jooga maanta fursad waxay u heleen inay farxadda la qaataan guud ahaan asxaabtooda oo dhan. Dadka halkan jooga badankood waxay ka soo lugeeyeen lambar 4 ilaa halkan. Maanta ciiddan waxay uga duwan tahay ciidihii kale. Runtii waxaa muuqata dhallinyarada inay heleen fursad ay ku damaashaadaan iyo isdhexgal. Tirada halkan joogta in la eg ama in ka badana qeybaha kala duwan ee magaalada ka socda oo dabaaldeg uu baa ka socda xeebta Liido iyo goobo kaloo magaalada ka tirsan. Aad iyo aad runtii uga mahadcelinaynaa ciidanka booliiska, asluubta, militariga sida wanaagsan oo ay shacabka ugala qayb qaadanayaan dabaaldegga maalintan farxadeed ee ciidda. Shacabkana waxaan runtii fursad u ah inay maanta ay heleen waqti ay magaaladii meeshay doonaan ay ku maraan oo ay kula qaataan asxaabtooda iyo qaraabadooda.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ayaa kulan ay soo qabanqaabiyeen oo ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxa ay ku muujinayeen taageero ay ku tilmaameen in ay uga mahad celinayaan shirkadda Hormuud adeegyada kala duwan oo ay u samayso qeybaha bulshada ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen odayaasha dhaqanka ee Muqdisho ayaa ujeeddadiisu ahaa mahadcelin loo jeedinayey shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom. Odayaashii kulanka ka hadlay ayaa ammaanay dadaalada shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Foundation ay ku caawinayso dadka danyarta, gaar ahaan bisha barakeysneed ee Ramadaan, iyo sidoo kale ka farxinta carruurta agoonta ee ku nool dalka.
Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala aada maalinta aad noo gurmateen, maalin aad u baahan tihiin Ilaahay ha idiin gurmado. Bulshadana waxaan u sheegaynaa arrintaas inay tahay arrin laysku lagu daydo oo ku dayasho wacan. Maxaa yeelay arrintaa hadda iskuulka wuxuu noqday iskuulka ugu ballaaran ee geyga Soomaaliyeed ama dhulka ay Soomaalidu degto. Waxaa wax lagu baraa dad indhala oo ka badan 110 arday.
Waxay gacan ka geysatay dadka Soomaaliyeed oo aada u daruufaysan oo danyarta ah oo maanta dhibaatadu ay ku haysato magaaladan caasimadda ah ee Muqdisho daafaheeda. Afur iyo mucaawino ayay gaarsiisay intii ay Alla u calfay. Marka arrintaasi bacdamaa odayaashu ay yihiin aas-aaska bulshada, waxay nala noqotay inaan ka mahad celinno, bulshadana ugu yeerno inta aan ka gaarno.
Waxaan leeyahay horta Hormuud waa horumartay, waxayna ku horumartay daacadda iyo dadaalka ay dalkeeda iyo dadkeeda u samaynayso. Ilaahay weynaa waaxid ahaay ha ka abaal mariyo, jasaakum Allaahu khayran. Waana u mahad celinaynaa, waana uga mahad celinaynaa dadaalkeeda. Sida aad arkaydaan odayaalku u soo dhigeen, waxaanu ku talagalnay inaannu u mahad celinno, ugana mahad celinno dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda iyo Maaragtay khayr wadkeeda, khayr wadkeeda badane, khayrkeeda iyo qanaacadeeda iyo waxtarkeeda Ilaahay ha siyaadiyo.
Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Foundation, ayaa dhinaciisa uga mahadceliyey odayaasha dhaqanka ee kulankan soo abaabulay, wuxuuna ballan qaaday in shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud ay sii wadi doonto dadaaladeeda caawinta dadka Soomaaliyeed.
Runtii shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom waxa ay tahay iyo cidda iskale waa laga wada dheersan yahay. Waa shirkad Soomaaliyeed oo ay maanta share ku leeyihiin 12,000 oo Soomaali ah, oo Soomaali meel kastoo Soomaali ay joogtana maanta meel laga weynayo qof share kule Hormuud inay jirto ma filayo, ha ahaato dalka dibaddiisa ama dalka gudihiisa intaba. Sidaa daraaddeed ayay mas'uuliyadda ummadeed ay xambaarsan tahayna ay u qaaday. Macnaha mas'uuliyaddaasna waa mid islaamnimo iyo mid ummadnimo intaba. Hormuud Telecom waxay ka howlgashaa 11 gobol, 18kii gobol ee Soomaaliya, oo gobolladaas oo runtii ahay waayadii ugu dambeysay meelaha uu culayska ugu badan uu ka jiray. Markastana waxaan aad ma taqaannaa ugu weyn niyaddeenna hoggaanka sare ee shirkadduna uu ku bixiya amar ah in bulshada Soomaaliyeed culays kasta uu ku yimaado aan waxna laga daba dhiganin, cidda ugu horeysa oo ka jawaabaysana aan ahaano. Sababtuna waxay tahay dadka u shaqeeya Hormuud ama ka shaqeeya degaan kasta ay degan yihiin waxay yihiin dad dadkaas degaanka ah ka mid ah.
Bishii barakeysneed ee Ramadaan oo keliya ayaa shirkadda Hormuud Foundation waxay boqolaal kun oo dollar ku bixisay caawinta dadka danyarta, kuwaasoo isugu jira carruurta agoonta, qoysaska dhaqaale ahaan liita iyo dadka naafada intaba. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Roma ee dalka Talyaaniga wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in khilaaf uu soo kala dhexgalay maamulka masaajidada qaar ee ku yaala magaaladaasi, kuwaasoo ku kala aragti duwanaaday in shacabka ku nool magaalada Roma loo furo masaajidada si ay ugu tukadaan salaada Ciidulfidriga. Wariyaha iyaga Maxamed Roberto ayaa warkan ka soo diray Roma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kasta joogaanba waan salaamayaa. Maanta waa ayaamul farax, walow tafaaraaqu jiro. Masaajidka weynaa waa naga xiran yahay, mid xaafadeed baan ku tukanay. Allaha noo aqbalo, faraaruqa Allaha naga yareeyo, insha Allahu khayr. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wala caayidiin dhammaan muslimiinta inay kasoo joogaan anaka maanta magaalada Talyaani Roma, masaajidka weyn waa xiran yahay, ciid waxaan ciid waa beri.
Asalaamu calaykum manaceediin, waxaan meeshaan ka salaamaya inta muslimiinta ah dhan, waxaan meeshaan ka salaamayaa.
Xiran yahay weligana aan ku dukan jirnay. Waxa aniga maanta sababta asbaabta ay ka dhigtana khilaafka muslimiinta ka taagan dhexdooda biidnillaahi. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa maarta in muslimiinta Ilaahay qalbigooda isku soo dumo, in Ilaahay maarta muwaafiqiin Allah ka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta waan hadiyad baan u dirayaa maalinta ciidda, Ciid Alfitriga, meel kasta joogaanba waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed Roberto oo maanta kasoo tabanaya warkaan magaalada Roma, dalka Talyaaniga. Ma ahan markii ugu horeysay khilaaf noocan oo kale ka dhaca masaajidaha ku yaal magaalada Roma. Haddaba maanta oo Ciid Alfitriga ay tahay, waxaa dhacday masaajidka weyn ee ku yaala Roma ee loo yaqaano Centro Islamico inuu albaabka usoo laabtay oo yiri maanta ciid ma ahan ee ciidda waa beri Arbacda ah. Muslimiinta waxay qaarkooda ku dukadeen barxadaha ku yaala Roma iyo weliba masaajida yarar. Haddana waxaa inoo suurgashay in imaamkii masaajid Alhuda aan wax ka weydiino arrinta say tahay. Xaaji, marka hore waa ku salaamay, kusoo dhawow TV-ga Cali Mursal. Waxaad noo sheegtaa sababta masaajidka weyn oo Centro Islamico ay mar kasta ay u suura gashay in albaabada u xirto ee dadka islaamka u dukado barxadaha ama masaajid yar. Maxay keenay sababta?
طيب، بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هذه المسألة هي للأسف قديمة وليست جديدة، وهي السبب فيها اختلاف فقهي قديم ومعروف يعني بين الفقهاء وبين العلماء. و الأمة في الحقيقة قاعدة تبحث عن ما يوحدها، خاصة في هذه الشعيرة العظيمة.
علماء الإسلام في الحقيقة اجتهدوا كثيرا من أجل أن يوحدوا الأمة في مواعيد صيامها وإفطارها وغير ذلك من المناسبات.
Maxamed Roberto, masaajid Alhuda ee Roma.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, balse markan warka dibadda. Maamulka militariga dalka Suudaan ayaa ku dhawaaqay in 9 bilood gudahooda ay dalkaasi Suudaan ka hirgelin doonaan doorasho ay shacabka ku nool dalkaasi kusoo dooran doonaan madaxweynaha bedeli doona madaxweynihii xukunka laga tuuray ee dalkaasi Cumar Xasan Axmed Al Bashiir. Hogaamiyaasha militariga dalka Suudaan ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in meesha ay ka saareen dhammaan heshiisyadii ay la galeen isbahaysiga mucaaradka ugu weyn ee ka jira waddanka Suudaan. Militariga waxay ka dhawaajiyaan in dalka ay ka qaban doonaan doorasho muddo 9 bilood gudahooda. Hadalka militariga ayaa imaanaya xilli ay wajahayaan cambaareyn caalami ah kadib markii la laayay ugu yaraan 30 qof oo ka qayb qaadanayay dibadbaxyo ka dhacayay magaalada Khartuum ee caasimadda waddanka Suudaan. Maraykanka waxa uu ku tilmaamay weerarkaasi mid gurcan oo lagu beegsanayo shacabka ku nool waddankaasi. Midowda Afrikana waxa uu dhaleeceeyey rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Suudaan, islamarkaana waxay ugu baaqeen dalalka gobolka in aysan faragelin ku yeelan xaaladda cakiran ee ka taagan dalkaasi. Dad badan oo ku sugan Suudaan waxay ka caraysan yihiin tallaabada dalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar ay taageerada ugu muujiyeen golaha sare ee militariga dalkaasi. Howlgalka ka dhanka shacabka ayaa imaanaya iyadoo golaha militariga iyo dad horkacayay dibadbaxyada ay wada gaareen heshiis ku saabsan qaabka xukunka lagu wareejin lahaa dowladda rayidka. Ha yeeshee hogaamiyaasha militariga waddanka Suudaan ayaa sheegay isqabqabsi, muran fara badan iyo dilal ka dhacay magaalada Khartuum ee caasimadda Suudaan kadib in ay muddo 9 bilood gudahooda ay waddankaasi kaga hirgelin doonaan doorasho ay shacabka madaxweynaha kusoo dooran doonaan. Warkii caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho caawa naga inta. Waxaa idiin soo tabinaya anigoo ah Cumar Maxamed Soman. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo ciid wanaagsan.